Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii. Waa barnaamijkii faaqidaada fanka iyo fanaanka. Caawa waxaa marti inoogu ah saaxiibkay fanaanan aad u jecelahay, waa Cismaan Diamond. Marka hore aan kusoo dhoweeyo stuudiyaha koowaad ee Fankaal Media Production. Cismaan, kusoo dhawaa marka hore.
Fankaal Media Production waxaan leeyahay waa ku dhowahay Cabdiqaadir 1000 jarbo. Asxaabtana daawanaysan intaan ka salaama 140 ku salaama.
Aadaad u mahadsan tahay, Cismaan.
Sharaf iyo karaamo.
Waxaan jecelahay halkan inaan kaga mahadnaqo kameramaanada caawa muuqaalkan quruxda badan inaga saacidaya, waa saaxiibkay Saalim Kiske iyo weliba saaxiibkay NK iyo weliba Master Caraaye oo qaybta editingka inoo fadhiya. Ha yeeshee qaybta vocal recordingka waxaa inaga caawinaya, mahada ka gaadhay, saaxiibkay Abwaan Baafo. Waxaan jecelahay saaxiibada nagu xirana dunida daafaheeda ku kala sugan, inta horey noola joogtay YouTube-ka aynu leenahay ee Fankaal Media Production, inay nagu caawiyaan share-ta iyo like-ta si ay saaxiibo badan barnaamijka ay ula wadaagaan. Ha yeeshee inta inagu cusubna waxaan ka rajaynaynaa iyaguna inay subscribe-ka nagu caawiyaan si ay dhiirigelin inoogu noqoto annaguna. Inta kale page Facebooka inagu xiran waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay nagula wadaagaan fakarkooda ama fanaanka ay daneynayaan qaybaha commentiga, si aan u tixgelinno mar walba waxa ay daneynayaan daawadayaasha inagu xiran Fankaal Media Production. Waxaan jeclahay inaan mar kale dib ugu soo laabto waraysigii aan idinkaga hor dhacay oo caawa marti inoogu yahay saaxiibkay alfanaan Cismaan Diamond. Su-aasha ugu horreysa oon jecelahay inaan hordhigo caawa waxa ay noqonaysaa: Cismaan, goormaad fanka Soomaaliyeed guud ahaan soo gashay, sideese ku soo gashay?
Fanka waxaan soo galay 2016-kii. Haddana meeqa imisaan ku jirnaa? 25-kii.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Imis sanaan ku jiraa?
Waa wax badan, 16 ilaa 25, 9 sannadood.
Haa. Fankana waxaan kusoo galay hal heesaan kusoo galay bis.
Hal heesaa kusoo gashay.
Haa, hasha heesaan kusoo galay, Yarta Malugaa, dadka ay igu yaqaanaan ama.
Heeskaasaa kusoo gashay.
Haa.
Haye, aadaad u mahadsan tahay, Cismaan. Annagoo og inaad heeska Yarta Ma Lagu Haayaa aad kusoo gashay fanka, inkastoo iyada laftigeed ay dad badan soo sheegteen heeska markuu qarxay.
Anoo Doondooninayn heestaa iskastoo sheegtaan qofka. Caadi waa, qof walba iska sheegan karaa wax.
Haye, marka realityga waxaad nooga sheekaysaa Aniga iyo daawadayaasha caawa nooga faa'iidaysaa bal heeskaas ereyadiisa yaa sameeyey, laxanka yaa raaciyey, musica yaa raaciyey?
laakiin realityga markay imaado waa la kala baxaa. Heesta ereyada iyo laxanka iyo muusig Ustaad Alcasalaale.
Alustaad Alcasal.
Ah.
Isagaa iskale.
Ah.
Adiguna waa ku luuqaysay.
Ah.
Hagaag, Cismaan, marka goormee kugu dhalatay ka hor inta aadan heeskaas ku luuqaynin inaad fan tahay oo aad heesi karto?
Wallaahi aniga ma badoodoonaynin, laakiin cidda fanka waan ka dhashtay, mana raadinaynin ba, nin iska shaqaysta magaalada iska daaqaya iska ahay. Heestaasaa lii tumay, dadka i barteen, war soo hees, soo hees. YouTube waa ku xirmay. YouTube-ka ku xirmay waxaa waaye Sheekeer Official haddaa ka
Sheekeer Official, aad iyo aad, aha.
Ah, heesihaysa loo soo dhigayay, commentiga wax lagu soo qoraa Cusmaan Dheeman fanaan, fanaan jiraataa soo niyo fan kusoo yaac, fan kusoo yaac, sidaasaa iskaga soo galeen.
Taasaa waxay ku noqotay dhiirigelin si barnaamijka fanka oo aad hore usii abaqaado.
Commentiga dhiigle adiga dadkan waxaan umaleynaya dadkan commentiga soo hadlaya khatar waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cismaan, waxaa jiro qofka markuu rabo inuu fanaan noqdo caqabado badan uu la kulmo si uu u hirgeliyo hamigiisa ah inuu noqdo qof fanaan ama heesaha ku luuqeeya. Ha yeeshee adiga wax caqabada ma la soo kulantay ku biiristii ama ka mid noqoshaha fanaaniinta Soomaaliyeed?
Wallaahi aqabad badan waa la soo kulmay, laakiin aqabad oo ani hit igu noqonaysa lama kulmay weli.
Oo kuleelka ku gaarsiisa.
Ah.
Hagaag, taasi ma u fasiran karnaa in garab buuxo aa haysatay sida maadaama aad dhal faneed ka soo jeedo?
Fanka soo galay ilaa hadda waxyaalo badan ma raadinin. Haddaan hees doono waa helaa.
Abwaankii familku ka mid yahay.
Familkuu ka mid yahay, muusigiisyaalkii walaalahay waaye.
Laxamiistihii. Aad iyo aad.
Kuli ada ka mid haddaa Cabdiqaadir waa kaadi.
Aada umahadsan tahay, cizi iyo sharafna waa ku hayaa, walaal qiimo badanaa tahay. Waxaan mar kale iyo mar kale kaaga mahadnaqaya, Cismaan, oo waqtigaada qaaliga aniga daawadayaasha ku xiran Fankaal Media aad noo soo hortay, innagoo jecel nusu saacaha soo horeeya inaan su'aalo badan- aad iyo aad inaan halkan Aad iyo aad inaan halkan ku faaqidno.
Maya, mar walba isku hurayna, waqti waa isku leeyahay adduunka joogno.
Cismaan, heeska kugu horreeyey sida aad noo sheegtay waxa uu ahaa Yari Ma Lagu Haaya ama Yarta Ma Lagu Haaya. Waad noo sheegtay inuu ustaadka lahaa guud ahaan iyadaba.
Aad iyo aad.
Markii heeskaas aad soo qaaday, ma xasuustaa goobta ugu horreysay aad kusoo bandhigto ama sida ugu horreysay aad usoo bandhigto heeskaas?
Goobta ugu horreeyay oo kusoo bandhigo aroosay ahayd. Fanaaniin iiga weynana joogeen. Aniga halka markaas ayagoo arooska u baaxaayo waa joogay, Abashiiqaa joogay, Alcasarkaa joogay, Marnaa joogay, Araashaa joogay. Waxaa joogtay hadda gabadh oo Ingiriiska aaday, magaceed horta Muna Xafiis.
Muna Xafiis.
Waa joogtay.
Aad iyo aad.
Ay fanaaniin badanaa joogay meesha. Hadda maanta inta ma kasoo tarin karo.
Halkan dhammaantood ka wada salaameynaa.
Intaan ka salaameynaa.
Marka arooskaas soo bandhigtay.
Haa.
Haye, marka Jalaato.
Waxaa lagu dhigay Jalaato. Hotel Jalaato.
Hotel Jalaato.
Aad iyo aad.
Aha, Cismaan, marka heeskaas markii muuqaalkiisa dadweynuhu ay daawadeen, maxaa feedbacka ama gadaal ka yimid oo
Inay heesta ii kacday inta kalentaba yaa ii sheegaya, mataqaanaa?
Haye.
Macow waa taqaanaa malaya.
Macow, Macow, Macow Maw.
Haa, maw.
Maxamed Cabdulqaadir Shariif.
Asaa taleefon iga soo wacay, wuxuu dhahay, "Niyo Cismaanow, war heesaa kuu kacday, intaas intaa reaction iga soo bixina." Maba la ogeyn nin waxa iska magaalada iskaga jiraan.
maba ka warqabinba. Waxaan jecelahay markan inaan halkan kaga mahad celiyo saaxiibkay aan aad u jecelahay, organistaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulqaadir Shariif, kuna nool deegaan weynaha degmada Waaberi. Halkan ka salaameynaa insha Allah.
Waaberi, aad iyo
Isagana wejigiisa waan idin horkeeni doonaa daawadayaasha inagu xiran Fankaal Media. Ha yeeshee aan usoo noqdo waraysiga Cismaan. Heestii waxaan maraynay "Yarta Ma Lagu Hayaa".
Haa, baashi dukaanaan ka keenay aniga seedigeyga.
Haye, Ii wad marka.
Yarta yani gurigaa joogay, yarta ma loo orniyo dadkaan ma lahayaa camal hees magac ka mid ah aan bilaawino. Waa soo raacnay, dukaanaan aadnay, dukaankii wiil gabar la dagaalaysaan aragnay. Waxaan dhahnay, "Maxaa daar gabadhan camal waa la hayaa camal?" U dhahnay. "Heestii waa camal inaa ii dhamaystirta isku day camal aan dhahay.
Sidaas ku bilaawatay.
Sidaas hees ku bilaabatay.
Haye.
Dad badan sheeganaya maqlay kabacdi heesta anaa sameeyey, anaa soo yeelay, waxba makama jiro. Heesta Istaad Calaslaa tumay, aa sameeyey erey iyo laxanka iyo muusig.
Kulli isagaa tumay oo aad kaga mahadnaqaysaa.
Haa.
Waa mahadsantahay Cismaan. Daawadayaasha nagu xiranna waxaan jecelahay inay ka qanceen jawaabta aad ka bixisay iyo sababta ay ku timid heeskaas.
Aad iyo aad.
Ha yeeshee hadalhayn badan heeskaas way ka dhalatay. Mana jecle dadka sheegtay inaan halkan ku magacaabo anigoo dhowraya anshaxa fanka
Ma realitiga waa laga hadlatay.
Aad iyo aad. Ka gadaal Cismaan, fankaagii wuu sii laba qarxay. Fanaaniin badanoo horey kaaga horreysay fanka Soomaaliyeedna codkooda inaad yara shabahdo haddaadan dhaafinba.
Aad iyo aad.
Marka heese badan oo koobina waad qaadaa.
Ha.
Marka si aan aniga iyo daawadayaasha u fahanno, fanaaniintii hore ee kaaga horreysay fanka Soomaaliyeed, fanaankee ama fanaaniintee jeceshahay kuwa ragga ka
Wallaahi fanaaniinta ay iga horeeyeen oo dadka waaweynka baan ka hadlay ama?
Aad iyo aad. Oo waxaan ka hadlayaa kuwa heesahooda aad dib usoo cusboonaysiisay.
Aad iyo aad. Xasan Aadan Samatar. Axmed Maxamed Qoomaal.
Maxamed Axmed Qoomaal.
Ha. Iyo Ilaahay afkayga been kareeb. Hadda badnaan waxaan saaranay labadaas.
Labadaasaad ka qaraabataa.
Haa.
Fanaaniinta kale marka ma kuu ballansan yihiin oo ma jeceshahay?
Fanaaniinta kaleente waxaan ka tataabtay Bastow iyo kaleenta ahaay. Ma wax kalenta ma taaban weli.
Maadan taaban, laakiin qorshaha wuu kugu jiraa.
Wuu ku jiraa qorshaha.
Inaad ku Inaad ku yaaci doonto.
waxay macab inaan kasoo baxsado.
Aadaad u mahadsan tahay. Nin waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed oo taageerayaashiisa ama daawadayaashiisa ama dhegeystayaashiisa jecel mar walba inuu qanciyo, sugaan fara badanna usoo bandhigo.
Aad iyo aad.
Cismaan, heesta ku koreysay waa nala wadaagtay, bal midda kuu xigtay noo raaci bal.
Midda igu xigtay waxay ahayd, heesaha horta laba nooc u kala baxa, mogtahay? Mid aan iska falaadna ciyaalka loo qaadayo.
Aad iyo aad.
Iyo mid
Mid murti ah iyo mid maad ah.
Ma ahaa.
Waa fahmay.
Wax murti ma ku soo qaban, kabacdi aan isla falaadna kusoo qabtay. Meel iska dhigay, hadda murtidii aan bilaabay mo.
Murtidaa bilowday.
Gacal hees laaya ku xigtay.
Aa ku xigtay. Aad iyo aad, waana soo bandhigtaan jecelahay.
Waa soo bandhigahaa.
Aadaad u mahadsantahay Cismaan. Waa jecelahay wax badan inaan isla faaqidno, ha yeeshee su'aalo badanna way kugu soo fool leeyihiin, qaarkood ay culus yihiin.
Aad iyo aad, ma diyaar waay.
Waayahay Cismaan, haddii lagu yidhaahdo hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta, gabadhee ugu jeceshahay inay hees kula qaado oo aad islihi karto alla ilahay codkaaga wuu kusoo baxaya?
Inay ila heesta camal ah.
Aad iyo aad, inay kula heesto.
Wallaahi maanta maasha Allah, gabdho badan oo isla heesnay oo hadda baraha bulshada zaaidna lagu yaqaan aan laga kasinin, fahanti? Waxay u dhiman ayaga waa dhamaystiran doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, waa u rajaynaynaa.
Waxaan taageersanahay maanta magaceed horta heestayda "Yarta Ma Lagu Haya" ay ku jirtaa.
Muuqaal ahaan miyay ugu jirtaa mise maqal ahaan?
Maya.
Haye, Yurub Geenyo.
Yurub Kenya ismooday.
Okay, ayadaa jeceshahay in aad la heesto mustaqbalka dhow.
Aad iyo aad.
Waa ku rajaynaynaa Cismaan inaad la heesto. Waxaa tahay fanaan aad iyo aad u cod macaan, taageero buuxdana aan u ahay.
Aad iyo aad.
Haye, markaan usoo noqono dhanka Banaadiriga, waad ku luuqaysaa, waan ogahay.
Banaadiri waa ku luqayaa.
Haye, yaa ayaduna jeceshahay inay kula heesto marka la joogo qaybta Banaadiriga?
Wallaahi hadda Banaadiriga waa soo madax taagay. Markaan soo madax taagay, Faadmiina waa la heesay. Hadda waxaa ii dhiman dadka la yaqaano oo Laki Laki iyo asxaabtaas kalenta.
Ha, ayagana halkaan aan ka wada salaameynaa dhammaantood si wada jir ah.
Aad iyo
Cismaan, ka hor fankaaga waxbarasho ah ma horey ma usoo martay, mid maadiya iyo mid diini ah labadaba?
Wallaahi saaxiib yaal xaafadeedna waa iska ahay. Maalin qababacna waa dhashtay, ilaa hadda qababacaan ku jirnaa, ma fahanti?
Macnaha ma xilliyo dagaala kusoo aaday?
Waxaan baran karna waa bartay, waxaan baran karna waa iska meeshaan yani waa kasii dhaqaaqay.
Meesha kaga dhaqaaqday.
Haa.
Taas marka waxaan u fahanay anigii daawadayaasha In oo waqti oo dagaalo ama colaado aa kusoo aaday, saas darteedna ayna kuu saamixin inaad waxbarashada dhammaystirto oo aad meel soko uga hartay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo
Ha yeeshee marka Cismaan, fankaaga ka hor maxaa qaban jirtay?
Fankeyga ka hor niyow nin kookana waa iska ahay, xoolana waa iska qali jiray.
Kooke Noo jilci bal.
Kooko, kooko mataqaanid maya? Kuug.
Cook, okay, haye.
Xoolana waa iska qalaayay, nin makaanikana waa iska ahay.
Xoolana waa qalaysay, makaanikna waa ahayd.
Haa, ay shaqo waa iska qabsanaya.
Wax badanaa kusoo ceeshtay. Nin ragna waa inta lagu yaqaano, keliya waxaa ku ceeba inuu tuugsado ama tuugnimo, laakiin shaqo walbo uu u qalmaa haddii uu bariiskiisa uu ka helayo xalaasha.
Haa, iyo tuug inuu
Aadan kaaga mahadnaqaynaa, Cismaan.
Qandaraasaan ku qaadanayay.
Oo waaweyn ah oo lagugu yaqaano.
Haa,
Markaad fanka noqotay, ma sii waday mise waa joojisay?
Maya, waa joojiyey shaqadaas.
Waa joojisay.
Makaanika waa wataa, laakiin ilaa haddaan ka shaqeeyaa.
Makaanig ilaa haddaad tahay.
Haa.
Waa kuu rajaynaynaa intaas iyo in kasii badan oo ka wanaagsan, Cismaan, waa kuu rajaynaynaa. Saaxiib aad iyo aad u qalbi wanaagsanaad tahay. Cismaan, waxaan rabaa marka inaan usoo daadego qaybihii fankaaga.
Ku soco.
Abwaaniin badanaa kula soo shaqaystay iyo laxmiistayaal badan aa la soo shaqaysay, haddii aanan qaldaneen.
Sax.
Maxay heesahaaga ugu bateen? May, waxaan ula jeedaa Alcasal, Ustaad Alcasal.
Haa, yacni qofka qof baa dhiirigeliyey, mogtahay?
Aad iyo aad.
Qofkana qofku uu roon yahay uu raadsadaa, mogtahay? Saas waa.
Saas waay.
Haa.
Marka anigii daawadayaasha maxaana dhihi kartaa marka nafteyda u roon yahay, qalbigeyga u roon yahay, maa dhihi kartaa mise xiriir kale oo wada dhalasho mise?
Maya, wada dhasho waana dhexaysaa, ilmihiisa abto u ahay.
Hagaag, garanay.
Haddaan maanta muusig u baahdo, qofka intaan Haa, qofka maya, qofka intaan u taga haddaan dhaho hataa, yani meeshaan dhaqaalaha rabaa, mogtahay?
Abtigiyaa joogo. Aad iyo aad.
Muqdishoaan joognaa.
Aad iyo aad, oo xaaladeeda oo iska Iska yara adag tahay.
Haa, xaaladda waa iska adag tahay Muqdisho. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Haa, qofka u tagaysa daa waxa siidin hataa fadhigaas markaas inaa waxa inaa u bixis khasbiin waa. Ma iga rabo markaas asaga. Waa howsha waa iska qabanaa.
Waa qof ku saacida.
Haa, saacidada.
Halkanaan Asna Halkanaan asna kaga mahadnaqaynaa, waana u hambalyaynaynaa garab istaaga fiican oo aad iyo aad ku weyn hagar la'aaneed uu ku geysto mar walba.
Intaan ka mahadcelinaa. Sharaf iyo karaamo.
Ha yeeshee Cismaan, su-aashan waxay u dhacaysaa iyaduna qaybaha comitiga la igu soo qoray. Haddii aanan qaldaneen, walaasheen Fartuun way haystaa, waxaan ula jeedaa xaaskaaga.
Maya, ma waa ka joojiyey.
Haye. Marka adig ka hor, guurkiina ka hor, waxaan u malaynaa inay heysaysa.
Haa, heese falaq falaqa iska qaadaysa.
Haye,
Waa ku qaatay, haddana waa ka joojiyey.
Marka guurkaada kadib aa ka joojisay?
Haa.
Maxaa sababay marka?
Because yani qof reer leh oo ilmaha wax ka rabaan inay wax u qabato, waxyaalo badan waa iska ogtahay hadduu qofka family yahay.
Culeysyo ah.
Sax.
Aad sababay inaad ka joojiso.
Haa.
Iyadana way ku qanacsan tahay.
Aad iyo aad, howleedkeenta ka badan iyo TikTokeeda.
Iyo TikTokeeda. Aadaad u mahadsan tahay, Cismaan. Heesta ugu horeysa oo anigii daawadayaasha aad jeceshahay caawa inaad nala wadaagto ama aad u bandhigno?
Hees ani igu qisa ee waaye.
Haye, bal qisada nooga sheekee.
Haddaan qisa inta waa ka sheekeynaa diin dhoo maanta.
Haye. Maya, mid iyo laba noo taabo.
Ma aniga caloosha urinayno inaan kasta taawdaan diidaa.
Haye.
Heesta Abwaan Shabiyaa ii sameeyey.
Ereyada.
Haa, ereyada iyo laxanka.
Saa israacsaday.
Haa, muusigna waxaa le saas Alcasal.
Ustaad Alcasal, halkan aan kaga mahadcelina dhammaantood.
Gacalka loo wada garwaaqayaa la lahaa, ma fahamtay?
Gacalka Aad iyo aad.
loo wada garwaaqay.
Heeskana marka waxaan u qaadanaynaa inay qiso adig kugu dhacday ama ku qusaysay ay tahay.
Qisa aniga ku dhacda waayba. Haddaad i go'doominaysa adoon garan gafkaaga la lahaa, ma fahamtay?
Haddaad i go'doominayso adoo gadan gafkaaga.
Adoon garan gafkaaga.
Haye.
Haa, gabar oo abtigee dhalay, hadda kahor qisada wax yaraan kaaga taabanaya, inta keenta waa ceshanaa.
Waa intaan rabayba. Haye.
Gabar abtigee dhalay, abti ii guuriyey muddo in sano dhowr, adiga 6 sano miya, gabadhi waa iga sii carartay.
Dhowr sannadood.
Haa, waa soo celiyey gabadhii. Adiga qiso waxaan dhex maray, ilmaha ii dhashay.
Ilaahay kaas.
Daayacaa imaaday adi.
Haye.
Waa kay Abduqaadir, marka meeshaan ku xiraa abo. Ha isii gelin.
Aad u mahadsan tahay. May, anba ma rabo inaan sii faaqido.
Aad iyo
Ma jeclay afaaraha qofka gaarku ah inaan sii fargashto.
Aad iyo aad.
Keliya waxaan ku koobannahay inta qusayso fan, mana ka dhex bixi karno annagoo asluubeynayna barnaamijka quruxdiisa. Daawadayaal badan aan lagu xiran Fankaal Media, ma rabno.
Intaana la isku soo qabsanaa bad.
May.
Soomaaliya anaa ku aqaano.
Aadan kaaga mahad celinaya. Ha yeeshee waxaan jecelahay heeska oo barnaamijka aan ku furanayno oo uu inoo soo dooqay alfanaan Cismaan Diamond aynu wada daawano, dib ayaanu isugu soo laaban doonaa waraysigani.
Gacalkii loo wada garwaaqay, gayaankeeni wax dheeraay, miyaad soo gabagabaysay, miyaad soo gunaanudee? Godob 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 miyaadan gelin adigu? Gacalkii loo wada garwaaqay, gayaankeeni uu wax dheeraa. Miyaad soo gabagabaysay? Miyaad soo gunaanudeen? Godob, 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 godob miyaadan gelin adigu? Guntayduna waa guntaade, goshayduna waa goshaade. Hagaagixinee, hagaagixin, noloshu garabkaa surtee, geeskale aan eegay. Guntayduna waa guntaade, goshayduna waa goshaade. Hagaagixinee, hagaagixin, noloshu garabkaa surtee, geeskale aan eegay. Gableydiyo heesaha adaan gacal kuu tumay, samaantaan goowaya, gobnimo waa loo dhashaa. Gableydiyo heesaha adaan gacal kuu tumay, samaantaan goowaya, gobnimo waa loo dhashaa. Kalgacaylkii wanaagsanaaye sacabkana loo garaacay. Haddaad garaweysa waayi dhamaankii garwaaqsigee. Garta, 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 garta miyay ku go'in adigee? Kalgacaylkii wanaagsanaaye sacabkana loo garaacay. Haddaad garaweysa waayi dhammaantii garwaaqsigee. Garta, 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 garta miyay ku go'in adigee? Haddaad i go'doominaysid adoon garan gafkaagiye. Hagilgilane, hagilgilan, adaa gurmad ku ahaa, gurmad ku ahaa. Haddaad i go'doominaysid adoon garan gafkaagiye. Hagilgilane, hagilgilan, adaa gurmad ku ahaa, gurmad ku ahaa. Gableydiyo heesaha adaan gacal kuu tumay, samaantaan goowaya, gobnimo waa loo dhashaa. Gableydiyo heesaha adaan gacal kuu tumay, samaantaan goowaya, gobnimo waa loo dhashaa, gobnimo waa loo dhashaa.
Hagaag Cismaan, aadaad u mahadsan tahay. Hees caqiibo leh oo cajiib ah oo aad u qurux badan ayay ahayd. Waxaan u malaynayaa anigii daawadayaashaba inaan ka qanacday.
Aad iyo aad.
Ha yeeshee Cismaan, haddii aan ku laabto heesta, Gabadha aad la hadlayso, bal xaalkeeda intuu ku dambeeyey?
Wallaahi way joogtaa, in abtidee waaye, walaashay rumaad waaye, maasha Allah, abtigee dhalay. Ilma abti ilma eedaanahay.
Aad iyo aad.
Sharafi ka.
Way joogtaa. Hagaag, aadaad u mahadsan tahay, Cismaan. Haddii aan ku yar noqdo, anigoo tixgelinaya daawadayaasha inagu xiran Fankaal Media, su-aal ay qeybaha commentiga noo soo dhigeena waxay leedahay: noo weydiiyo Cismaan. Anna aadaan u danaynayaa inaan ku weydiiyo, Cismaan. Waxaa la yidhi Cismaan aaladda TikTok aad u isticmaalaa, ha yeeshee mararka qaar wax anshaxa ka baxsan calaashaan oo bulshada loo soo bandhigi karin oo mararka qaar soo bandhigaa, isagoo mararka qaar ka hadlaya arrimo famiil ah, ha qusayso reerka ama xaaska ama walaalaha. Ma jirtaa marka, Cismaan?
May.
Haye.
Bataatan waxaan u nacbanahay arrin social media maba keenaba. Hal mar oo qalad naga dhacay, ibni aadam qalad buu ku dhacaa.
Aad iyo aad.
Aniga xaaskayga iyadaa keentay, hataa aniga aan keenay ma rabin, ma fahante? Fartuun.
Aad iyo aad, halkanaan ka salaameynaa walaasha.
intaan ka salaamayna.
Haye.
Markaasay keentay, mar dambe ma isku imaaninba.
Ma isticmaalina. Marka halkaas maray saasay ka wadaa marka uu yaala ha, laakiin inta kale ma si caadi ah u isticmaashaa?
Ma si caadi aan u isticmaalaa.
Hagaag.
Markaasna hal mar live soo galay ahayd bis.
Hal mar oo live ah soo gashay, markaasaa marka qalad kaa dhacay.
Haa.
Iyadana waxaan umaleynaa dabcan inaa raaligareyn ka bixisay markii ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Magafo waa Ilaahay, bini aadankana waxaa u qurux badan midka gafa dibna ka soo noqda.
Sax waa.
Ilaahay ba qofkaasuu jecel yahay. Taa waa ku gudbaynaa, Cismaan. Waxaa kaloo jiro fankaaga galaangal badan uu leeyahay, waxaadna ku jirtaa fanaaniinta aroosyada iyo xafladaha gaarka sida dhalashooyinka aad Aad iyo aad aad ugu shaqayso.
Hal meel lama ku og.
Cismaan, marka ma jirtaa kooxaha dalka ka jira koox aad ka soo mid noqotay?
May, may. Ilaa hadda ma jirto.
weligaaba?
Anina ma doonin, ayagana ma isoo doonin.
Adna kuma soo doonan, laakiin fankaaga waxa waaye
Waa iska wataa hooleyga. Cidna ii kharash gelisa ma jeebkayga iska kharash geliya.
Hagaag, officialka kuwa heesaha officialka adigaa iska soo duuba, kuwa aroosada lagaa wacdana waa midaa ku qaraabata oo bariiskaaga ku jira.
Waa kaay.
Hagaag. Cismaan, marka intaad fan kusoo jirtan waxaad noo sheegtay wax caqabada oo aad u burburan oo hidka ku gaarsiiya inaynu kusoo gaarsiiyo.
Haa, wili ma isoo gaarin.
Haye, habeen ama maalin, Cismaan?
Habeen iyo maalinba wili wallaahi. Ma ola kulmin.
Aan isdhihi karno.
Insha Allah hadda iyo hadda kadib bacdina inaa ilaa inta ilaahay Haa.
Ma ku rajeynayno. Haye, hagaag. Cismaan, marka ma jirtaa intaad fanka Soomaaliyeed ku dhex jirtay wax ku farxad geliya oo aad la kulantay?
Wallaahi hal heesaa waxaan ku qaatay 4000 meeya camal, gabadha iskaa soo camaamaday.
Ma hal hees?
Haa.
Haye.
Way taalaa heesta wili.
Heeska marka ma jeceelaa Haye, bal cabaar yar noo faaqid, bal muxuu quseeyaa marka?
Jeceel waa. Waxa waaye heesta waxaa la dhahaa niyo dibna hadda ma xasuustay laakiin.
Maya, erayada muhiim ma aha, laakiin qisada ilan qofka markuu uu rabo inaad hees u qaado.
May ma ugu sheekay ani qisadeeda, iyadaa iga soo sheekaysay mayna.
Ayadaa kaaga soo sheekaysay.
Ani marka ani qisa ani ma ka samaysan.
Haye, marka ma u fasaxan tahay?
Abwaana usoo sameeya taa heesta waa iisoo dirtay.
Aha, marka heesta aad miraheeda ee aad akhrisay.
Codkaagaan jeclaaday heestan walaalo iisoo qaad camal qof ilaahay waa
Marka miraha aad dib u daalacatay oo aad dhegaysatay.
Jeceelay ahayd qof la xumeeyey camal haa, ma fahantay?
Jeceyl ay Haye, marka yaa xumeeyaa isdhihi kartaa, ma famil mise?
Wallaahi femil ma aha, xaajigeeda ama saaxiibkeeda la iska dheh.
Saasaa u fahantay.
Haa.
Heeskaasaa marka noqday heeska ama kugu farxadda badan
Haa, anaa luuq kugu soo diri doona beesta.
Waa ogolahay. Cismaan, marka taa markaa kasoo gudubno, fanaaniin badanaad la falgashaa ama la shaqaysaa, gabdho iyo wiilal isugu jira, gaar ahaan aad isugu timaadaan meelaha aroosada iyo xafladaha gaarka ahi. Marka fanaaniin qaara waxaa jira mikrofoonada aad u jecel ama daneynaya inay barnaamijka kaaga hormaraan. Marka caqabado dhankaas oo kale ma la kulantaa? Haddii aad la kulantana?
Buux waa iska buuxdaa taas. Taas buux waay.
Haye, haddaad la kulantay.
Markaan la kulmo ani horta waxaan ku badnaan waxaan u badanahay markaan tago aroos 8 saac, 7 saac, 9 saac, haa.
See isku maaraysaa? Oo habeenimo. Oo habeenimo.
Haa.
Waqtiyada dambe.
Haa, waqtiyada dambe cid wax microphone kula dhigi karta markaas ma jirto.
Waa sax, waa sax.
Laakiin fakta hore markaad tagtid ciyaal raawaa iska joogaan.
Ha, marka ayagaa iska hormarisaa si waqtigaaga iyo ku haray inuu
Haa, wax muuqaal nadiif suu kugu soo baxo iyo jawi degan soo ku heshid. Laakiin markaa ciyaalka foodo markaa u tagtid meesha foodaa kasii dheefaya.
Waa mahadsantahay, Cismaan, waqtigaada qaaliga.
Cidda dadoona arooska wuxuu noqonaa fooduu ka noqonaa.
Haye, aad aad umahadsantahay, Cismaan, waa kaaga mahad celinana waqtiga qiimaha badan anigii daawadayaasha aad noo soo hurtay. Heese badan oo Cismaan waxaa jira koobi aan raahdo ama remix ama dib u cusboonaysiin.
Koobiga waa ku socdaa beryaan.
Waa arkaa, aadaan u daawadaa. Marka ma adaa iska jeclaada inaad soo qaado mise qofaa kaala taliyo fankaaga?
Maya wallaahi Cabdiqaadir, hortaasaa midkaa dhaha dad badan koobi waa i weydiiyey, maxaa Cismaan koobi ugu socotaa, koobi maxaa ugu socotaa? Dadka badan hadda heesihii hore fanaaniinta badnaan way soo koobiyeen, hadan hayna waa iska jirtaa, muxuu usoo koobiyey dadku dhahayaan. Haddiiba qofkan markaa heestiis koobiyeynaysa haddiiba barteeda dhigaynin ama usoo dhaweyneynin, Lama qaado.
lama qaado. Haye.
Dadka badnaan waxaan ku arkay bacdi heesta koobi waa iska soo qaadayaan, barteedna ma soo dhigayaan.
Waa si dhimanay u qaadayaan.
Saas waa, Cabdiqaadiro.
Haye, waa fahmay.
Waxaan u koobi usoo saartaa saas, haddaan barteed dhigayo waa qaadaa.
Sidaas. Marka taas waxaan u fahmi karnaa anigii daawadayaasha, fanaaniinta aan heesahooda dib usoo qaado, heesahooda kagama ciyaaro oo bartoodaan soo dhigaa.
Haa, xaqiiqda.
Aad u mahadsan tahay. Haye.
Asoo abwaaniin iiga hubanayaan, muusikiisa iiga hubanayo, kulli iiga hubanayo. Aan soo dhigaa baraha bulshada.
oo Dansuurooyin badan iyo saafree badan soo maray. Kadib iyadoo la hubaa bulshada soo bandhigaa. Aadan kaaga mahadnaqaynaa, Cismaan. Waxaan jecelahay mid ka mid a heesaha koobiga ama aad dib u cusboonaysiisay oo aad ku luuqayso mid ka mid a anigii daawadayaasha inaad noo soo qabato, kadib waraysigeenaan dib ugu laaban doonaa hadduu Eebbaha awoodda lihi raalli ka noqdo.
Cishadu Ilaahay noogu dhufo.
Cishadu Ilaahay, Xasan Samatar.
Xasan Samatar heestiisa.
Heeskiisa soo maaha? Musiga Casal loo umaynaa. Ustaad Casal, hagaag.
Aad iyo aad.
Waa jecelahay anigii daawadayaasha inaan heeskaas ka boganno, kadibna aan waraysiga dib ugu soo laabano hadduu Eebbaha awoodda lihi raalli ka noqdo. Aanu wada daawano heeskii Cishadu Ilaahay iyo alfanaan Cismaan Daymon.
Cishaduu Ilaahay cirka taaga udubli, ciidana ka dhigay gogol. Webiyada cartama iyo cirifyada badkaga xiiran iyo biyuraha culus. Webiyada cartama iyo cirifyada badkaga xiiran iyo buuraha culus. Cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabade, ceer iyo nimxoolaale. Cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabade, ceer iyo nimxoolaale. Iyo lawaa isaa shaqay, caawana kamay tegin, xaynkayni ku ogay. Iyo lawaa isaa shaqay, caawana kamay tegin, xaynkayni ku ogay. Adna calafka kuu qoran cunaa seegi maaye, caashaqa habaayicin. Adna calafka kuu qoran cunaa seegi maaye, caashaqa habaayicin. Xaladaba cawayskii canaway daruuru cimil bay ahaayeen.
Oga waqtigii ku ciiliyo cize iyo wanaaguna. Caawana laguma oga waqtigii ku ciiliyo cize iyo wanaaguna. Waysdawaa carawaha, waxaana ku caddayn karaa xamiyaha indhaale. Waysdawaa carawaha, waxaana ku caddayn karaa amiyaha indhaale. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, ceenkaa wax loo yidhi? Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, ceenkaa wax loo yidhi? Kuwa caraara yeeladan inay ku cibri qaataan caashaqa habaayicin. Kuwa caraara yeeladan inay ku cibri qaataan caashaqa habaayicin.
Hagaag Cismaan, aadan kaaga mahadcelinaynaa hees aad iyo aad u qiibo badan aad noo soo bandhigtay. Malaha waxaan bas dhihi karaa, Cismaan, oo heesaha koobiga aada ugu fiican tahay.
Ilaahay ma haddii aad dhahays bis waa.
Maya, barteedaa dhigtay.
Dadkeenta ma ugu baahan.
Barteedaa dhigtay.
Way dhamaatay.
Anoona ku xaqirin runtii, waxaa tahay fanaan aad iyo aad u cod macaan. Heesahaga banaadirigana waa daawaday, waa dhegaystay.
Sharaf iyo karaamo.
Nin banaankiisa ku dhacaa tahay oo aan la qaban karin. Waa kuu rajaynayaa meeshaas iyo meel ka wanaagsan inaad gaarto.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo laabanaynaa qeybihii waraysigeena. Cismaan, qofka fanka ah waxaa waaye qaarna hobby u yahay, qaarna way ku shaqaystaan. Waxaan rabaa marka caawa anigii daawadayaasha inaad noo kala socdo. Adigu fanka ma ku xamaalataa mise hobby ku yahay?
Anoo habi u yahay.
Haye, shaqooyin kalaad haysataa?
Shaqadii kalenta iskaga dhacsadaa.
Kan marka wuxuu ku yahay hobby.
Ha, habigii waa.
Marka mustaqbalka dhow ma rajeynaysaa inaad fanka ka faaruqdo?
Wallaahi horta hanuuninta Allah leh. Anaga waddo fiican ma ku socno, mogtahay? Waxaa munkar waaye. Ilaahay anaga hanuuniyey inaan bis intaas ku okaanaa bas.
Amiin. Aamiin, aamiin. Waa kuu rajeynaya, Cismaan, qalbigaaga Ilaahay kuu rumeeyo. Waxaan jecelnaha marka, Cismaanow, heese badan oo soo bandhigtay sida heese koobiya, kuwa adig gaara u leedahay, kuwa gabdho la soo qaaday. Hadaaye waxaad marka dhawaajisay hees aan la qaada ad igu tiri Fadmino.
Haa.
Haye, heeskaas ma xasuusataa mirihiis?
Mirihiisi?
Ha, ma xasuusataa?
Waa xawo wallaahi intaasoo ma Abdulqaadir isbuuciyaa adiga.
Hoose badan kusoo maraya. Saas darteed marka maskaxda biniaadamka ma hayn karto.
Maskaxdii Haa, marka laakiin heesta muusiga haddaan maqalno ereyada
Way iska soo degayaan. Way dhacdaa ciladahaas, wax jira waaye. Cismaan, fanka wax badana ku jirtaa sidaan jeclaha, sidaan noo sheegtay 2016 ilaa ay haatan oo aan joogno.
Sax.
Heese ma jiraa marka cusub oo dabka soo saaran?
Haa.
Haye.
Waxa waaye raab waa soo socotaa. Heesteedu waa degniin aan laa waxaan nahay, heesteedu waa degniin. Waxaan nahay aludiin, ha iska dhigin diidiin, qiimaha dadka garo, dadkana kala garo, hadalkayga waa talo, ha u dhimo qaabdaro.
Cismaan, marka yaa ula jeedaa mise waa la iska
Maya, aniga fanaaniin badana horta arkay diintaa ka baxeen, cilminaatig waaye iyo waxa la dhahaya. Erayada waa ii socotaa, wiil ma dhamaystir heesta, way soo socotaa like dabka saaran.
Meeshaas Marka inoo jilci, marka ma adeeg ku saameyso lagu yiri mise waad maqashay?
Maya, waxaa maqlay dhagaha ka babata waay.
Waa fahmay. Marka difaac maa kaga jirtaa?
Haa.
Haye.
Degniinta waa ka bixina dad badan oo ayagana degniinaan siinaa. Anina degniin saasaan ku qaba, anaa bixino degniinta ma.
Ha, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka ma jiraan heese kale oo jacayla oo aad soo wado?
Haa, way soo socotaa ayagana jecel, way soo socotaa. Abwaan Shabeeyaa leh. Shabeeyaa ku yaaca badnaan, waa ogtahay
Aad iyo aad, waa abwaankaada gaarka oo aad ku xiran tahay.
Marna walaalkay waa.
Soo bixistaadana kaalin gaara ku leh.
Faysalne garabkaygu taagan yahay asaga.
Aad iyo aad, waa halkan aan ka wada salaamayna si wada jira iyo walaashay fanaanadeena aan aad ku jecelahay, walaashay Marya Abu.
Maryan, haa.
Ayadan halkan aan ka salaameynaa.
Waxayna ku jirtaa fanaaniinta miisaanka culus.
Qoftaas marna hooyadee, marna walaashay, mogtahay.
Aadaan idinkaga warqabaa, aqoon buuxdaan idin leeyahay, laakiin daawadayaashaan jecelahay inaan u jilciyo si ay wax badan u fahmaan.
Ah, sax.
Haddii aan in yar ku yar istaago, waxay ku jirtaa fanaaniinta aadka aad u cod macaan Maryan. Halkanaan si gaara kaga salaamayaa.
Si fiican.
Fanaaniinta aroosyada ugu shidan Muqdisho haysta, wadamada qaar sida kuwa dariska Kenya, Uganda, Ethiopia, Saudi Arabia tagta.
Aad iyo aad.
Fankeeda iyo tabarteedana ku tagta. Iyadan halkan aan kaga mahad celinayna. Ha yeeshee waxaan jecelahay daawadayaasha insha Allahu tacaala waqtiyada dhow inaan Maryan Abuu hortiina keeni doono, hadduu Eebbaha awoodda leh raalli ka noqdo, iyadoo aan jecelnahay fankeena inaan halkan ku faaqidno wax badan. Cismaan waa inoo sheekeysay wax badanna, waa inoo kala faaqiday. Aadaad ugu mahadsan tahay mar kale iyo mar kale. Daawadayaal badanaa Fankaal Media ku xiran waxayna kaa dhowrayeen caawa inaad waayo ama sheeko aad u dulmarto.
Maasha Allah. Intaa ugu mahad celinaa, maasha Allah, asxaabta oo fanka waa ku xiran TV-ga si fiican dhigta hadday ii kow tahay.
Fankaal Media ku Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Hagaag Cismaan, marka gobolada dalka ama maamulada ka jira ama magaalooyin oo aad booqatay kuna booqatay adoo fana ma jiraan?
Maxaaba la booqdaaba, waqti nafsigaa socota Xamar, waa ogtahay inaa Markay baasha seef noqoto inaan booqan gaari ku booqan macquul.
Haye. Haye, wadamada qaarna kuwa dariskana ma fan ma ku tagtay?
Maya, hadda Haa, ilaa Bambaasa waa jiray.
Mombasa, aroos maa ku tagtay mise shaqooyin kale?
Aroos aan ku
Haye, ma ka waran marka fan Soomaaliya halkaas ma ka jiraa?
Haa, maasha Allah, waaba laga xiiseeyaa.
Fanaaniin ma halkaas ku noolo Soomaaliya?
Maya, fanaaniin badnaan ma arkin, laakiin Nairobi fanaaniin waa ku nool yihiin.
Way buuxdaa, haye.
Laakiin Bambaasa badnaan ma ku noola.
Heese marka halkaas aa kusoo bandhigtay ma jiraan?
Haa, heestan cishadu meeshaa kusoo qaaday iyadoo live loo tumay markaas.
Halkaasaa kusoo bandhigtay.
Haa, iyo heesa kaleente.
Haye, marka ka waran farqiga u dhexeeya, ma qiyaasi kartaa Muqdisho iyo Nairobi?
ma. Oo anaga Muqdisho waa shidannahay. Laakiin dagaaladan iyo waxaana qababacna geliimaan.
Aadan kaaga mahad celinaynaa mar kale, Cismaan, waqtigaada qaaliga aad noo soo bandhigtay.
Masha Allah.
Heese fara badan oo koobiya ku luuqaysaa. Waxaan jecelahay haddii ay suuragal tahay, raallina aad ka tahay, inaad bal Maxamed Axmed Qoomaal, fanaanka weyn ee caanka ah, inkastoo hadda fanka waayihii dambe uu ka fadhiistay, qalbigiisa Allah u wanaajiyo, Allah u aqbalo.
Anaga sidaas Allah noo kaso.
Insha Allahu tacaala, ilahan ka rajeynayna dhammaanteen. Bal heesihiisa qaarkood ayaan kugu maqlaa oo dib u soo cusboonaysiisay.
Haa, aad iyo aad.
Marka mid iyo laba ma noogu luuqeyn kartaa iyadoo bilaa muusiga?
Dalsanay dalmaan faras deex iyo dhuldogley, dibad baan ku noolahay, dakeeya iyo dalxiis damaashaadkii baanahay, unow dalkaagii dadkiisii adduunyadii dareel waca ma haystaan ina kala dayowdan, culbaa loogu dowlgalay, dusha hadalka hawrarin, daandaansi iridaha inaad ka qaada, daandaansi iridaha inaad ka qaada waa ku damiir xumo.
Oh, Allah yacizak, aadaa u mahadsan tahay Cismaan.
Aad iyo
Waxaa kaloo jira heese kaloo waxaa tiri fanaaniinta kale oo aan jecelahay waxaa ka mid ah alfanaan Bastow. Asna halkan aan ka salaameynaa. Bal heesihiisa kuwa aa ku luuqaysay kuwa soo baxa ma jiraan?
Haa.
Haye.
Dad markaan ku joogsadan damqada, daad markuu i qaadan ka durgaa, dana markay i gaadhan dulqaata, doqani hadal madayse markay daanoo timaadaan daba ordaa, tala markay idaysan dabagala, oo dib ku dirsan maaye derbiga waa iska jiraya, alla dariiqan mar yiraahdaba dudun iyo dabeeb iyo dabuubbaa ku go'ano waa bale iiga daran yahay.
Allah yacizak, aadaad u mahadsantahay Cismaan, maasha Allah, fanaan aad iyo aad u cod macaanaa tahay. Ha yeeshee waxaan kusii siqeynaa qeybaha dambe ee barnaamijka ama gabagabada barnaamijkaan kusii siqeynaa.
Si fiican.
Waxaan jecelahay Cismaan, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Fankaal Media ee ku siisay, yaa jecesha halkan inaad kaga mahad celiso oo fankaaga abaal ku leh?
Ummadda Soomaaliyeed dhan.
May, salaan ma aha, yaad kaga mahadnaqaysaa Fankaaga soo bixitaankiisii, jiritaankiisii halkan oo aad leedahay ayagaa sabab u ah inaan Cismaan Dheeman noqdo oo dadweynaha
Oo fanka. Maasha Allah, horta kow maxaa inta ugu mahad celinaa Ustaad Alcazal ugu mahad celinaa.
Ustaad Alcasal.
Haa, marna seedigayga, Marna macalinkayga waa.
Aad iyo aad. Halkanaan kaga mahadnaqaynaa si wada jira.
Sharafii kale. Inta kaleentana waxaan leeyahay garabkayga taagan yihiin walaalahay Soomaaliyeed.
Jamlo isugu qaata walaalo iyo asxaab dhammaantood. Haye.
Iyo walaashayna garab ay ugu siisay.
Maryan.
Maryan Abuukar Mukhtaar.
Allah yacizak. Mahada ka gaadho ayadan halkanaan ka salaameynaa. Cismaan, qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, mid iyo laba yaa jeceshahay halkan inaad salaan baaxad weyn u marsiiso?
Wallaahi xaaskay iyo wiilkayga inta ka salaamaa bis.
Iyo Iyo Soomaali weyn.
Iyo Soomaali weyn ah.
Aadaad umahadsantahay, Cismaan, waqtigaada qaaliga anigii daawadayaasha caawa aad noo soo hurtay. Ha yeeshee daawadayaasha waxaan jecelnahay waqtiyada kale insha Allahu tacaala inaan wejigiisa idin horkeeni doono hadduu Eebbaha awoodda leh raalli ka noqdo. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ama gabagabada barnaamijka. Asxaabta horey noola joogtay YouTube-keena, saaxiibada nala ah, waxaan idinka codsanaynaa inaad la sheergaraysaan saaxiibadiina kale si muuqaaladeena loo daawado ama aan u helno daawadayaal fara badan. Ha yeeshee inta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa iyaguna inaysan nisakeen daawane ee subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka nisakeen raaciyaan. Inta kale ee page Facebooka saaxiibada aan ku wada nahayna, fanaaniinta aad danaynaysaan qaybaha commentiga ee pageka aan ku leenahay Fankaal Media inaad noogu reebtaan si aad su-aalaha aad danaynaysaan iyo fanaanka aad danaynaysaan insha Allah luuq walba ku jiro iyo magaalo kastuu joogaba inaan idin hor keenno si aad su-aalaha jeceshiin aan u weydiino insha Allah. Sidaa darteed waxaan halkan kaga mahad celinayaa kameramaanada walaalahay iga saacida muuqaalkan quruxda badan caawa in ay faraha ku dhigaan, sida saaxiibkay Saalim Kaskey, saaxiibkay Inkey iyo weliba Master Caraaye. Qaybta vocal recording waxaa inoo jooga saaxiibkay Abwaan Baafo iyo inta kala qayb qaadato barnaamijkan quruxda badan, iyo saaxiibkay oo caawa barnaamijka marti igu ahay Cismaan Dheemon. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo is arag dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.